Iskaashatada magacayga waxaa dhaha Cabdillaahi Rooble Cismaan. Iskaashatada magacayga waxaa dhahdaa Toome. Qabalaha Toomey ka tirsan tahay. Maxay ahayd? Waxay ka shaqaysaa bataaxa iyo dhagaxa. Maaragtaanay meeshii kasta oo looga baahdo bataaxa ama dhagaxa looga baahdo, camuudan dhulka lagu buuxinayo looga baahdo, kadekedaa lagu buuxinayo looga baahdo, waxaasaan ka shaqaynaa. Waxaan shaqaynaa waa 4 sannadood. Maaragtaanay meel kasta oo la dego waan buuxinaa, wixii baahida badweynuha ay leeyihiin iyaan daboolnaa. Kolkaas sharcigayguna waa dhan yahay. Haddii Ilaah laga helo xafiiska iskaashatooyinka ka dakhliga, maaragtaan kani dakhli waan hablaamay, kani biyaha dee maxaa dhahdaa, Haa, khayraadka iyo biyaha, waxaas wax kasta waan ka dhamaysanay.
Khayraadka biyaha.
Waxaan geynay degaanka, waan ka soo dhammaynay. Maxay ahayd hawshii oo dhan tahay? Waxaan bixinaa limaad baan bixinaa, masagaajaha waan bixinaa, maaragtaanay dakhliga waan bixinaa. Dakhliga waxaan bixinaa sifadda markaas iminka arkay sidaan rarayno, waxaan bixinaa 30 bir, ta kalena waxaan bixinaa 20 bir. Maaragtaanay waxaas caynkaasaan ka shaqaynaa, waa kaa.
Waa sax. Marka ayaa gacan idinka siiya maashinadan, yaa idinka caawiyey?
Annaga baa soo kiraysanay. Weli wax la naga siiyey oo dawladda aan leenahay oo naga siisay ma jirto. Kolkaas hadday gaariga tahayna waan soo kiraysanaa, hadday cagafta tahayna waan soo kiraysanaa. Annaga unbaa istabirre, wax weli gacan qaab oon haysana ma jirto. Hay hay.
Ka warbixaye marka gaadhiga soo karaysatay.
Gaariga waan soo kiraysanaa. Gaariga Adiskeele waxaan ku goynaa 700 oo qarshi. Gaariga cagaftana waxaan siinaa maaragtaanay 300. Looxa.
Aniga meeshadan dhow imsaad igu geynaysaan?
Meeshan dhow waxaan ku geynaynaa gaariga laftiisa waxaad bixinaysaa 600, kanna waxaad bixinaysaa 300, 900 soo maaha? Iskaashatada 250 baad siinaysaa, 1150 qarshaad bixinaysaa. Waa halkan yar agteenna.
Dee waa sidii shinni lowna.
Waa sida may shinni waa 500, waa 1500.
Imanka wuxuu yidhi 500 transportigu, aniga waxa weeyaan halkan 600 tiri, 1500 biga yidhi ninku maadaama dhowdahay.
Haa.
200 adu 1000 riyaal baa kugu filan biga yidhi.
Ya, waa isla midun, waa 50 qarshi waxa dheereeya. Waxba waxaan isku weyna ma aha, waxaan isku weyna ma aha, waa 50 qarshi.
Aad baad u mahadsan tahay. Marka dhalinyarta fursadahan shaqo oo kale imse qofaad iyaad iskaashatada ku tihiin?
Iskaashatada waxaan nahay 16 qof, 16 qof. Dadka loo hormudoomaan annaga ma maslaxa ka soo saarray, wax dowladii ay nagu amartay ma jirin. Wax la noo maaragtaanay dowladda hay samaysay oo keentayna ma jirtin. Midda kale, dowladda waxaan leenahay gacan halna siiyo. Dee waxaa jira xafiisyo iskaashatadu ay iskaashatooyinku ay leeyihiin.
Maxaad rabtaa in la ka caawiyo?
Waxa naga caawina, wax noogu daran waa dowsarta raraysa. Maalin kaste waan raaca tegnaa. Sida kale cagafyadan wixii amaha lagu siin kara lagu siiyo, wixii gargaar lanagu siin kara lanagu siiyo. Dowladda wixii ay qusayso, xafiisyada ay qusayso idil in la noogu sheegaan rabnaa. Waa kaas.
Aad baad baaq qaadiraysa intaa weeyaan.
Baaqaan diray waa intaa. Waxa noogu darani waxa weeyaan
Maxaad ka qabatay markaad deegaanka, markaad lacagtiina u ururto kale, Toomo oo kale maxaad weli ka qabateen?
Toome wixii baahiyaha maarataanay waxaan bixinaa xisbiga lacagta la yidhaahdo waan bixinaa. Wixii gargaar dowladdu ay doonto ee dowladda la gargaarayo waan bixinaa. Agoon baa iminka halkan jirto oo garbacisma ka imatay. Bil kasta wax baan tuuraa, wixii kolba wixii aan tuuri karaan tuuraa. Marka ugu baahan ugu badana.
Waxay barataa qur-aanka?
Qur-aankay bartaan.
Xaggee cuntada ka cunaan?
Cuntada bini'aadankeenaa bixiya. Dadka unbaa laga soo ururiya oo bixiya. Annagu waxaan bixinay 2 bilood.
Wax loogu sameeyo masaamidii xaafadda?
May, meel baa lagu sameeyaa oo halkaan baa raashinka lageeya lagu bixiyaa. Waxaan nidhi 750 baan dhowr bilood markaan joogno mar baan bixinaa. 7500 ayaan bixinay. Maaragtaanay hawlaha caynkaasa weeyaan waxaan ka shaqaynaay. Weli dee waxaan ku jiraa kobaci in lana kobciyaan doonaynaa oo dawladdu hayna gacan qabato oo na gacan qabato oo dhalinyarta iyo dadka caynkaasana lagu baraarujiyo hawlaha caynkaasa. Waa kaas.
Aad mahadsan tahay. Haye.
Anu xagga Dirdhaba ayaan aqarboot iyo xagga Dirdhaba ayaan waxa dhaweyn iyo bataax iyo dhagax iyo korodba waxay u baahan yihiin aqarbood ayaan u dhaweeyaa. Laakiin shaqada waan ku raagay. Dirdhaba meelo badan ayaan dhisay oon u dhaweyn jiray, ilaa stadionka, ilaa jimriga, ilaa meelo badan waan ku raagay. Laakiin keligay baa noqday. Inaa saddex qof baa nahay mahabaraad, shirkina maabar baa nahay, saddex qof baa nahay, laakiin keligay baa noqday. ድጋፍ የመንግስት ድጋፍ baan u baahanay, dowladdu inay gargaarto. የስራ ልምድ ኸተር ስራ አለኝ፣ ሞያ አለኝ፣ ግን ድጋፍ ማሽን አጣሁት። ተቸግራ ማሽን baan waayey, waxay garab qabtaan waayey። ብዙ ደንበኛ አለኝ፣ haddana
Macaamiil fara
macmiil badan fara badanna waa leeyahay.
Laakiin xagga maashinka Haa, shirkadana marmar waan u yimaadaan, waan la shaqeeya iyagana, wixii shaqada xaggoogana waan u keenaa.
Shirkaddan baad wada shaqaysaa?
Xaggaygana maashin laan baa igu dhacday, maashin baan waayey. Shaqo badanna waan soo shaqeeyey, 10 sano waan ku raagay oo meel kasta waa warqadaha iyo dowladduna way siisay, laakiin xagga maashin wixii garab qabta ayaan waayey.
Codsanaysaa?
Ayaan ka codsanaya inay dowladdu garab joogto limaadkan, nacam ya nacam, dhalinyarta inay na garab qabto oo waxaan u baahannahay na siiso. Maashinkan iminka carataaga kol marmar la siinayo ግለሰብkay siiyaan ጨረታ ሲወጣ ማሽን እያ jira maaragtay, በመንግስት በኩል የሚመጣ ጨረታ ማሽን ይመጣል። ለማህበራት kuwa ku soo raagay inayna siiyaan maashinka በቅናሽ carataaga, inayna fiqaarkayaga eegaan oo wudidirka na geshaan, maashinka inayna siiyaan oo annaguna dee Oon ka faa'iidaysano, laleelaa qof kalena, wataatoos kalena inay naga daba eegtaan oo shaqa abuurkan inay iyaguna shaqeeyaan iyaan doonaynaa, oo annaguna iyagana aan sii dayno inay naga daba bartaan ya.
Aan ka faa'iidaysan. Aad baad u mahadsantahay.